Dagaalkani laba jeeraba labada dhinacba jab buu ku yahay Muuse Bixi iyo abiyihiisaba.
What?
Mid waa mide hadda ilaahumay far dhaqaajiyaan bay leedahay Soomaaliya hadda moogta. Far may dhaqaajiyaan.
Hey.
Qash haddii laga siiyo waa sida u bilaabatay, istaagi maayaan.
What?
Dowladda Soomaaliyana Etoobiya hadday soo gasho ka madhaan mayso. Soomaaliduna xasaasiyad bay Etoobiya ku qabtaa.
What?
Muqdisho Etoobiya waagay gashay Axmaaradu dadkii difaacaya inta u badan Gaaris bay ka tegeen.
What?
Qaar baa Jigjiga ka yimid, qaar baa Jabuuti ka yimid. Dadkii waddanka hala dhiciyo, Axmaaraha laga dhiciyo haddii la yidhaahdo, Soomaali kala hadhi mayso.
What?
Waxaan kuu hubaa Laascaano korkeeda haddii Somaliland ay si kasta isu soo tuxumbudho, intay soo weerarto, in iyada meel laga qabsado mooyin qabsan mayso, oo ay fadhiisimo waaweyn ka samaysteen.
What?
Ciidamadan sidoo kale waxaa la sheegayaa in xaggan Wajaale iyo dhulkaasna ay qaar mareen.
What?
Guud ahaan waa ciidamo baneeyey deegaanka intay waqooyiga colaadu ka socotay iyo Oromiya iyo dhulkaas, haddana dan u soo noqday oo colaad dambe iyo inay maxaan ku dhahay ama wax ay ka cabsanayaan ama wax ay asaasayaan iyagu abuurayaan ha noqotee, colaad unbay ugu soo noqdeen.
What?
Mar kasta oo deegaanka uu dan Abiya ka leehayna wuxuu kusoo fasaxaa ciidamo, ciidamadaasoo intooda badan intay qoryaha iibsadaan ay goostaan.
What?
Waxaa laga sameeyey magaalooyinka Dhagax Buur, Qabridaar checkpointiyo ciidanka militariga goosadka besa lagu baadho.
Dowladda Soomaaliya maxaa la gudbay marka haddii qorshahan hadda uu Muuse ku dhaqaaqo oo dagaal uu ku qaado SSC?
Dowladda Dowladda Soomaaliya haddii SSC uu ku qaado, SSC kumayna qaadin, Etoobiya ku qaaday dagaal hadda.
Maxaa la gudban iyada?
Muuse dagaal ma qaadine, Etoobiya dagaalka qaadaysa.
What?
Oo SSC haddii hadda la weeraro, Etoobiya weerartay. De marka dagaalkun wuxuu udhexayn Etoobiya iyo Soomaaliya.
What?
Dowladda federaalka meel ay kaga maqnaato anu ma garanay marka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Karamardha TV, Erar TV iyo GJ Cable. Barnaamijkan qeybtiisan hadduu Eebaha wadalo ogolaado inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa ciidamo aad u fara badan oo Itoobiyana oo la sheegayo in ay kusii qulqulayaan xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago dhinaca Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay ujeedka ciidankani? Xaggay ku socdaan? Ma ciidankii hirgelin lahaabaa qorshihii Abiy Axmed ee ku saabsanaa arrinta badda, gaar ahaan heshiiskii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed 1dii bish lasoo dhaafay ee Janaayo 2024-ka? Waxaa ila joogaa Cabdiraxmaan oo macluumaadkaasi soo aruuriyey, wax badanna ka haya, waxna aan ka weydiin doono inta barnaamijka socda hadduu Eebaa wadalo ogolaado. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawax.
Waa tahay, ciidankan hadda Itoobiyaanka ee laleeyahay waxay kusii qulqulayaan xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago Soomaaliya, xagay ku socdaan?
Inta meesha ay ku socdaan aynaan ogaanin, waxaan isku dayaynaa ama kormeeraynaa waxyaabaha suuragalka ah xogaha ka jira Soomaaliya iyo aagga ay tegayaan.
What? What?
Ciidamadan tan iyo shalay iyo maanta waxay toos ugu qulqulayaan ama ay u marayaan Jigjiga iyo deegaanada galbeedka iyagoo kor ka imanaya.
What?
Ciidamadani meelihii u horreysay ay gaadheen waxaa ka mid ah gobolka Doolo, degmooyinka Bookh iyo Galaadi iyo dhulka la midka, degmooyinka xadka ku beeteedsan oo ay fadhiisimo waaweyn ka samaysteen.
What?
Ciidamadan sidoo kale waxaa la sheegayaa in xaggan Wajaale iyo dhulkaasna ay qaar mareen.
What?
Guud ahaan waa ciidamo baneeyey deegaanka intay waqooyiga colaadu ka socotay iyo Oromiya iyo dhulkaas, haddana dan u soo noqday oo colaad dambe iyo inay maxaan ku dhahay ama wax ay ka cabsanayaan ama wax ay asaasayaan iyagu abuurayaan ha noqotee, colaad unbay ugu soo noqdeen.
What?
Mar kasta oo deegaanka uu dan Abiya ka leehayna wuxuu kusoo fasaxaa ciidamo, ciidamadaasoo intooda badan intay qoryaha iibsadaan ay goostaan.
What?
Waxaa laga sameeyey magaalooyinka Dhagax Buur, Qabridaar checkpointiyo ciidanka militariga goosadka besa lagu baadho oo lagu maxaan ku dhahay ururiyo ciidanka intay qoryahooda gateen dib u noqonayo Jigjiga xamaal ka gelaya lagu haldhabaaleeyo.
What? What?
Ciidanka intooda badan kuwii Feerfeer iyo goboladan yimaadaana toos waxay usoo galaanba Soomaaliya oo xeebaha ay tiigsadaan oo abaaraan oo kuwan hadda Boosaaso meel laga mara lalayahay.
What? What?
Ciidankaasoon hubo inuuna ciidan haddii meesha lasii dejiyo xadka sii joogaya inuu ciidan goosanayo inuu yahay aan hubo. Ujeedka uu u socdaa dadku waxbay suuqa isla dhex marayaan.
What?
Kolley military degay uun, laakiin haddana dadka shacabka iyo xogtiisa way hayaanoo waxay u socon karaan oo dhan dadku way ogyihiin ama xog ahaan ha ku helaan.
Tira ahaan ma la qiyaasi karaa, Cabdiraxmaan, oo ciidankaas?
Aad buu u badan yahay ciidankaasi.
What?
Waxaa la wixii Abiya waaga dhaweyd qusheeshka uun baray ee military kusheega ah oo dhanba xaggan uu soo mariyay aad moodaa. Military saxa maaha, waa military kusheeg.
Hey. What? What?
Dareyska bay military ka yihiin iyo qoriga ay wataan.
What?
Ciidan dagaalamina ma aha, ciidan hayallana ma aha.
Marka ma cabsigelin bay u socdaan? Ma in laga cabsaduun rabaa?
Ciidamadan waxay qeyb ka yihiin, waxaa la sheegayaa degaanka Khaatumo iyo Somaliland xadkooda in colaad uu Muuse waayahan ka aloogayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Muuse wuxuu wadaa saansaan dagaal oo uu sheekadan ku sii jeediyo doorashadii hadda soo food saartay.
What?
Doorashadii iyo Abiy Muuseba waxay ka midaysan yihiin markay durkinayaan inay dagaal waddanka geliyaan.
What?
Waddankii dagaal buu geliyey, marka Muuse inuu geliyuu rabaa hadda si doorashaba ayna laba isu weydiinin.
What?
Doorashadii iyo kiiskan baddaba in shacabka laga sii jeediyaa la rabaa.
What?
Sidaa daraaddeed oog buu dagaal ka abaabulaya, ciidamuu ku dhoobay, oog buu ka abaabulayaa.
Muuse marka muxuu rabaa inuu weerar qaado oo uu isku dayo inuu dib u qabso deegaanadii laga soo saaray?
Haa. Weerar inuu qaaduu rabaa.
Hay.
Ciidamada faraha badan ee Itoobiyaanka ahee deegaankeenna iyo xadka weliba Khaatumo aan la leenahay ku sii qulqulayana taa unbay qayb ka yihiin.
Mhm. What?
Taa unbay qayb ka yihiin.
What?
Waxaa la sheegayaa
Mhm.
qoladan hadda xaggan Bookh iyo Galaade iyo martay inay cabsigelin iyo go'doomin isku jira oo ciidamadii, maxaan ku dhahay, ama u gurman lahaa Khaatumo, maxaan ku dhahay, Dhulbahante u gurman lahaa, ama maxaan ku dhahay Dhulbahante uu la kala goynayo, Dhulbahantii deegaanka deganaa iyo dadkii caawin lahaa iyo dhaawacii la soo bixin lahaa iyo maxaan ku dhahay xeryihii qaxootiga ee dadka faraha badani joogeen ee wixii ahaa oo dhan go'doomin iyo cabsigelin inay kuwaasi u socdaan.
Mhm. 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 What?
Kuwan kalena taageerid iyo hubsiin, waayo dagaal toos ah hadda suurtagal maaha inay hadda Itoobiya ay gudaha Soomaaliya ka gasho oo ay laba Soomaali oo isdagaalaysa ay qolo waxayso, laakiin si dadban biyo u kaban maysa inay u caawiso.
Mhm. Mhm. What? Mhm. What?
Tan marka waa go'doomin iyo cabsigelin iyo dhabarjebin iyo waa taktiik dagaal midkan hadda Bookh iyo dhulkan hadda Wardheer xaggeeda ah lagu daabulayo.
Mhm. What?
Xaggan Wajaalena waa uun inay hub iyo saanad ay ku caawinayaan unbay uun u badan tahay.
What?
Labadaba labadaasay noqonaysaa. Marka waa ciidan diyaar u ah inuu Muuse wakhtigiisa dheeraysto. Taasina waxay ku suurageli kartaa inuu Muuse dagaal galo. Dagaalkaasna Muuse waynu isla ogeyne, hubna intii laga qaaday waa ciidana intii laga qabtay buu ahaaye, waa inuu Itoobiya ka helo dabaguud barikantaar inuu ka helo weeye.
Mhm. Mm. What?
Midda dhabtii waxay tahay marka Itoobiyaanku maanta waxay diyaar u yihiin in Khaatumo iyo ay isdagaalaan Somaliland oo ay Somaliland u heeliyaan, waayo Khaatumona Soomaaliya laga oranaya, Somalilandna waa Itoobiya maanta maamulkeeda kolkii la fiiriyo dadka shacabka mooyaane.
Mhm. Mhm. What? Mhm. Mhm.
Etoobiyaan kilil lixaad la dhaho weeyaan Muuse Bixi, waa kililka lixaad ee Itoobiya toos u hoos taga.
Mhm. Mhm. Waa tahay. Marka la fiiriyo hadda qorshahan sheegtay inuu doonayo Muuse Biixi in uu colaad marba mar kale ku horiyo, ciidankan Itoobiyana ay ka taageeraan hubka iyo farsamada ama sida tababarada oo kale.
Mhm. Mhm.
Arrintii baddana waa tii taagnaayay.
Mhm.
Abiyina wuu doonaya arrintaa inuu hirgeliyo. Marka suuragal ma tahay haddii tallaabadan dagaalka iyo qorshahan uu ku dhaqaaqo Muuse in dhinaca kaletana ay ku dhaqaaqaan Muuse iyo Abiyo iskaashanaya in la hirgeliyo heshiiskii oo ciidan Etoobiyaan la geeyo dhulkii la isku Etoobiya hadda doonaysa inay la wareegto?
Mhm. Dagaalkani laba jeeraba labada dhinacba jab buu ku yahay Muuse Bixi iyo abiyihiisaba.
Mm. Mhm. What?
Mid waa mide hadda ilaahumay far dhaqaajiyaan bay leedahay Soomaaliya hadda moogta far may dhaqaajiyaan, qash haddii laga siiyo waa sida u bilaabatay, istaagi maayaan.
Hey. Mm. What?
Dowladda Soomaaliyana Itoobiya hadday soo gasho ka madhaan mayso. Soomaaliduna xasaasiyad bay Itoobiya ku qabtaa.
What?
Muqdisho Itoobiya waagay gashay Axmaaradu dadkii difaacayay inta u badan Gaaris bay ka tegeen, qaar baa Jigjiga ka yimid, qaar baa Jabuuti ka yimid.
Mm. What?
Dadkii waddanka hala dhiciyo, Axmaaraha laga dhiciyo haddii la yidhaahdo, Soomaali kala hadhi mayso.
Mhm. What?
Waxaan kuu hubaa Laascaano korkeeda haddii Somaliland ay si kasta isu soo tuxumbudho intay soo weerarto in iyada meel laga qabsado mooyin qabsan mayso.
Mhm. Mhm. What?
Haddii Etoobiyaan soo raacaan bay qabsan kartaa baa la dhihi karaa.
Mhm.
Etoobiyaan hadday soo raacaanna Soomaali u kala hadhi mayso.
Mhm. What?
Ilaa iyo lug haya lug baa lagu tegey, ciidanka Soomaaliya lug buu ku tegey.
What?
Waa haddii ay xabad qash ka siiyaan oo Etoobiyaan soo daba istaago. SSC na intii uu Muuse Laascaanood haystay bay Hargeysa haysanayaan.
Mhm. What?
Waa saadaasha soo socota, ma ogtahay?
Mhm.
Haddii dagaal la isku dayo weeye, haddii dagaal la isku dayo weeye.
What?
Haddii laakiin gobolladan hadda Bay iyo Bakool
Mhm.
ciidamada Itoobiya yeedi iyo aata degan ee gobolka Afdheer iyo Shabeelle, maxaan ku dhahay, wixii gobolkaas dhammaadkooda degan yaa maamula?
What?
Hadduu ciidanku xad degana Sirdoonkiisu xadka uu tallaabi.
Mhm. What?
Dowladda kalena dowlad iska yar burbursan oo iska wixii ay tahay. Askariga gobolka Afdheer degan sirdoonkiisu wuxuu joogaa Baydhabi iyo Xudur iyo dhulkaasoo dhan buu joogaa.
What?
Intii laga soo qabto dadka Baydhabo laga soo afduubo yaa Goday iyo Hargeela lagu xidhaa. Dadka laga soo afduubo Bay iyo Bakool, gobollada Soomaaliya ee dowladda madaxa bannaan jooga, waxay doonaan ba ku eedaysnaadaane, intii barta laga soo afduubo oo ciidamada Etoobiyaan soo afduubaan oy habeen u dhuntaan soo afduubaan, yaa lagu soo xidhaa Goday. Sidaasoo kale waxaa la rabaa intii kaabiga loo dego oo Dudun iyo Hebli iyo Hebli iyo loo dego, maxaan ku dhahay, Buuhoodle iyo loo dego, in si dadban loo maamulo ilaa Laascaano oo sirdoonka jawaasiista Axmaarada iyo Etoobiyaanku iyo Soomaalida riyaadada la siiyey ee aan meherka ku dhalanin ee iimaanka beele Axmaarada u daba qaadqaada, intii tan iyo badda loo diro, inay dowladdu lugaheeda iyo jawaasiisteeda indhaheeda hore aroorsato. Taasina waa istiraatiijiyad meesha ku jirta oo meeshii la kulaalo yaa saameyn lagu yeeshaa. Sida marka loo maamulo Soomaaliya hadda waxba kama oga, maxaan ku dhahay, Bay iyo Bakool Etoobiya maamusha.
Waa tahay.
Etoobiyada maamushana waa tan Goday fadhidee, tu iyada dhex fadhida ma aha. Si marka intii aayir dibadda looga fadhiisto shabaagada, shabag muxuu wixii badda lagu soo dabanayay, dabatada si loogu tuuro yaa la rabaa oo bartaa loo fadhiisto.
Shabagii. Waa tahay.
Midda kalena waxay Somaliland ku calaacalaysay deegaanka Soomaalida na soo weeraray, deegaanka Soomaalida Liyu Police baa naga qabsaday, waxba laga waxeeyey. Sidoo kale dadkana waa dad Soomaali oo ehel ah oo aan kala marnayn. Daa waxaa laga yaabaa inuu bartaa ku dhaawacmo, ka Xamar loo qaado. Sidoo kale ka Wardheer loo soo qaado inuu soo gaadho way dhici kartay, oo dad dee isu gurmanayo, iscaawinayo, ruuxi ruux masiiba ku dhacdo caawinaya ahayd. Go'doomin dhab ah iyadana in la dhigo meeshaas iyadana ku xismaa. Ciidankaasi khayr ma soo wado oo meesha tegey.
Waa tahay. Khatar intee leeg marka ku noqonayaa ama uu ku yahay madax banaanida jamhuuriyadda ciidankani haddiiba ay dhacdo inay gudaha u galaan dhulka jamhuuriyadda?
Madax banaanideeda khatar kuma noqon karee, laakiin ciidan hadee ku kordega ku culaysi. Waddanka hadda labada dhanba Soomaali baa deganay. Dhanka deegaankeenana wiilal New Bolis oo Soomaaliya baa joogay oo xadka dhan ayaa tiidsanayo, dad un Soomaali oo isgaranaya weeyaan.
Waa tahay.
Laakiin Axmaar laga keenay Gondar iyo Maqale iyo meel ka shishaysa haddii uu xadkii soo dego, isma fahmaysaan.
Waa tahay.
Dadkeennuna markay Axmaar arkaan bay gumaysi dareemaan.
Waa saas.
Wiilasha New Bolisku waa hoosaasiyaal. Wiilashan Soomaalida ahee isticmaarka u shaqeeya gumaysiga bay kuu hoosaasin. Inta iyagu joogaan dadkeennu gumaysina ku jiray ma moodayaan. War maxaa naga maqan in hebel hebel baa na xukumay, ciidanku waa wiilashaadii baa lagu dhihi. Axmaar markuu yimaado unbu ruuxu qandhan. Marka culayska gumaysiga oo xadka soo degay weeye.
Waa tahay.
Hadda waa isku mid oo mid walba isku jeeday fulinayaan baa laga yaabaa. Haddana kan gaalka ee Axmaarka ah dadku jaahiisa ma fadhi karaan oo waxay sameeyaan. Marka waa ciidan meeshii soo degay, waa culays meeshii soo degay, waa ciidan saameyn ku yeelan kara, waa ciidan faragelin Soomaaliya ku yeelan kara, waa ciidan lagu jawaabi kara uun inta rijminti ama inta saldhig ee gaas ee Etoobiya ay meeshaa dejisay in u dhiganto Harama Cad iyo Danaba inay degta kale iyana lasoo dejiyo oo soo daa waxaad soo deyn oo iyaguna soo dirsadaan oo kana soo dirsada, iyaguna soo dirsadaan, ciidamada soo degaan.
Oo jawaab u noqoto. Waa tahay. Waa.
Laakiin inay dhan un Etoobiya ka soo degto Soomaaliya xadkeedii, dhanka kalena iska baylaha ahaato, wax la aqbali kara maaha, wax macquulana maaha. Marka
Weliba de haddiiba ay ujeedka ay leeyihiin ay tahay inay Muuse ay ku taageeraan inuu dagaal ku qaado, haddii ay waayaan dee ciidan kale waxaa kala fadhiyo oo ay ka cabsanayaan dambe u soo galayaan.
Way danbay usoo gelayaan. Marka waa in la helo ciidan kordega oo tallaabada qaadaba qaada, oo hadday habeenkii soo yar dhuumata u dhuunta, oo hadday yar dusta u dusa, oo haddii ay maxaan ku dhahay dhoolatu samaysa dhoolatu sameeya, oo hadday ina culaysisa iyadana culaysiya.
Waa tahay. Dowladda.
Waa in la helaa.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya maxaa la gudbay marka haddii qorshahan hadda uu Muuse ku dhaqaaqo oo dagaal uu ku qaado SSC? Maxaa la gudban iyada?
Dowladda Soomaaliya haddii SSC uu ku qaado, SSC kumayna qaadin, Etoobiya ku qaaday dagaal hadda.
Ay.
Muuse dagaal ma qaadine, Etoobiya dagaalka qaadaysa.
Waa tahay.
Oo SSC haddii hadda la weeraro, Etoobiya weerartay. De marka dagaalkun wuxuu udhexayn Etoobiya iyo Soomaaliya.
Waa.
Dowladda federaalka meel ay kaga maqnaato anu ma garanayo marka. Meel ay kaga maqnaato ma garanayo.
Dadku waxay leeyihiin markii SSC dagaalku ka socday ee Muuse uu dadka leynayay, dowladda Soomaaliyeed waxaan hadal hayn lagama haynin. Ciidan waa keeni weyday, waa kala dhex geli weyday ugu yaraan, ama waa taageeri weyday kuwii Soomaalinimada dagaalamayay. Marka waxaa leeyahay irkadoo farsaxansano halkaas Etoobiya ka ogaatay Soomaaliya inaysan awoodba lahayn.
Maya, waa been waxaasi, waa been. Puntland soo Soomaaliya maaha? Puntland waa Soomaaliya.
Hey.
Puntland waa Soomaaliya.
Laakiin Laakiin Puntland waa maamul hadda aan cid kale duulaan ku hayso.
Haddii ay Haddii ay Puntland ka qayb qaadatay dagaalkaana, Soomaaliya ka qayb qaadatay.
Dhibna gudihiisa ka jirin. What?
Xasan Sheekhna haddee laba mid uma suurtagelayso oo dowladdii federaalka ahayd, haddii dowladdii federaalka ahayd laba maamul goboleed oo isdagaalamaya, mid Etoobiya dabada ku hayo oon ognahay inuu qaldan yahay, haddii ay u kala hiilisa si toos ah, hadda qoladan oo markii hore wax tirsanaysa, anuu ooyi rabaa dabada sac igu dhuftay, ma ahayd isha sac dabada igaga dhuftay.
Saynta.
Marka iyo kolkii horeba ooyi rabay oo diyaarad meelaha iska xixiimaysay oo waddanka oo dhan duqaynaysay, annagana u gaar ahayd yidhi, oo xasuuq ummadda oo dhan la xasuuqay, annaguna u gaar ahaa yidhi, haddii haddana sidaa dabagulid loo sameeyo, way sii gaaloobayaan.
Laakiin waa kala dhex geli karta dowladda Soomaa, ciidan bay kala dhex geli.
In la kala dhex galaba looma baahnayn. In waddanka nimanka laga qabto loo baahnaa, in la kala dhex galo looma baahnayn. Marka lamana kala celinaynin. Nimanka maxaan ku dhahay soomaalinimada iyo calanka buluuga u dagaalamayana, wixii tasjiilaad iyo dhaqaale iyo amni iyo caawin iyo aqoonsi iyo dhakhtar iyo wixii ah, xaq bay u lahaayeen, dowladduna way kala qayb qaadanaysay.
What?
Laakiin haddee sidii anagu rabnay inay Danab iyo Gorgor intay soo daataan ay tan iyo Hargeysa sii eryaanayd, lama samaynin, wax la xeerinaya baana jira.
Waa
Laakiin Puntland oo dagaal ka qayb gashayba Soomaaliya ahayd intaas ha lagu qaboobo.
What?
Haddana haddii Etoobiya meesha laga oriyo, kuwa madaxa duuban baa geli, iska daa kuwa kale.
Dadku waxay isweydiin karaan, xiisadii badda waa ti taagneyd. Waqti ka qaar waxaa laga yaabaa ciidanka in loo fasirto inayba ku socdaan balughayiyo dhulkii.
Ciidanku hadda xagga muuna aadine, xagganu soo aaday hadda.
Xaggee soo aaday?
Xagganu soo aaday.
Marka dhinacii lughayo muun ujahaysan miya?
Dhankii muuna ujahaysanin.
Hey.
Dhanka hadduu ujahaysto, inuu raadka luminayo mooyaane, hadda dagaalkaanaa ka horreyn dagaalka lug haya.
Raad luminta laftigeeda ma dhici karto.
Dagaalka lug haya, dagaalkan uu Muuse cimriga ku dheeraysanayaa ka horreynaya, isagii Etoobiya wada gelayaan.
What?
Dagaalkii badda ahaa in Muuse waqti loo helaa ka horreysa, in indhihii caalamkan xagga loo jeediyo xabad xaggan laga rida yoolbeenaadaa ka horreysa. Mar haddii marka intaa laisla afgartay oo intaas laisla afgartay, dagaalkani waa dagaal yoolkii iyo raadkii lagu baabiinayo, waa dagaal Muuse lagu cimri dheeraynayo, waa dagaal Khaatumo lagu culaysinayo, waa dagaal daandaansi oo ilka doofaar sahansan iyo wixii ah, waa dagaal marka ujeedda badan ah inuu qarxayana. Warbaahinta Soomaalida iyo maxaan ku dhahay kuwa madaxa banaanba way baahinayaan oo xogo la helayo, diyaargarowga Muuse laga helayo yaa caddaynaya.
Aad baa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, amaase Cabdiraxmaan Daawadeel, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.